Waa xaqiiq, anaa idinka hubo. Weliga alle intaa social media soo istaagana been ma sheegin, ma fahmaysaa? Weliga intaa social soo istaagay 100 wax aan sheegay oo gadaal intay idinkaga timaado oo run ahna waa aragteen, ma fahmaysaa? Waxaa ka mid ahayd arrinkii, waxaa ka mid ahaa gabadhan dhalinyarta, ii sheegay magaceeda, gabadhan mataqaanaa Omar oo sida xun ula dhaqmaayay ee maalinkii WhatsAppka laga wada hadlaayay ninkii soo qarxiyey anuu ahaa. Maalinkii cimaamadkeedana wax kastana waa aragteen, communitida wax lagu soo qoraya: "Alla Jabra run badana, alla Jabra run badana, alla Jabra waxaa uma qarayo." Aniga cid qof caan aan weji ka leeyahay ma jirto. Dadka ixtiraamo aan respect u ahayo, dadka taageerahayga waay. Qof caan ah iyo qof kale, whatever who you are, I don't give a, I don't wax ixtiraam aan ku siinaya ma jirto. Haddaa caan tahay, haddaa khalad gasho waa ku ciqaabaynaa. Bulshada Soomaaliyeed anaa afhayan u ah, commentlyna anaa u hadlo, waana lagu ciqaabaya. Okay, Zaki intuu imaanay ka hor waxaan rabnaa faahfaahin guud inaan idinka siiyo waxa lagu dilay Zaki. Waxaa lagu dilay waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray muuqaal, haddaana khaldaneen, sida aniga u fahmay oo asana ii sheegay, xogag badanna aan u helay. Waxaa jiray gabar dadka waxaan jeclaa nacallaa dhalay maanaa dhalay waxaan jeclaa. Warka aniga sheegayaa sugila, warka aniga sheegaya aawa sugila macaankiisa ala macaanaa, warka macaanaa ala macaanaa. Horta war ayaa soo saaray? Waxaa ii sheegtaa ninkii war soo saaray, ii sheega war ninka soo saaray waa u duceeyey ani. Walaa maqaaxiyaa fadhiisana waa lagu salaamaa, maqaaxiyaa fadhiisana waa lagu salaamaa. Warka ay cafeteria tegaysa waa lagu dhiibaa, adoo timaha lagu jaraa wax lagu sheegaa war. Ala jecliyaa bahalkaas, waxaan ka dhiman waa kaas waa ani. Anyway, shaashada garaaca. Almajeerteeniya waa ku salaamaya kaasan laandheerihii waa kana mataqaanaa koofidihiisa almajeerteeniya kaasan. Hadiidaada way soo gaartay, waa ku arkaa buller tur ummadda ha ku aragto hadiidahaada, koofidahaada ay soo gaareen iyo alaabtaada. Waa maasantaa boqor, thank you so much in adeer dhiiga dhacaanka, waa maasantaa boqor. Okay, waxaa dhacday ku nafkaxda soo dhowbaayo. Marka waxaa dhacday muuqaal waa taqaanaan uu Zaki ugu dambeeyey uu soo dhigaayey. Waxaa jirtay gabadh lugteeda, I think waa gabadha lugteeda oo mataqaanaa muuqaalka la gelis, waa taqaanaan soo maaha? Gabadha lugteeda muuqaalka ma fahanteen horta? Ma fahanteen muuqaalka u dambeeyey ee 2 million, I think in waxaa malayna u daawatay mise mataqaanaa million kii u dambeeyey, muuqaalka u dambeeyey Zaki gabadha kula jirtay. Marka dadka ma arkaynin ciday tahay, cid garanaysa ma lahan. Muuqaalka si bareefada loo duubay oo mataqaana asana kadib mataqaana public ahaan usoo dhigay. Gabadha wejigeeda mataqaana cid arkaysa ma jirto, ma fahmaysaan? Marka waxaa dhacday gabadhii waxaa soo qarxiyey tiim ka mid ah tiimka Adno oo akoonno mataqaanaa GB wataan. Waxaa loo diray Shariif iyo dhalinyaro badan, mataqaana way wada shaqeeyaan. Marka ma fahmaysaan? Marka iyo Somali Star iyo dad badanaa mataqaanaa loo diray sida mataqaanaa muuqaalka loo soo dhigay gabadhii. Marka Zaki wuxuu ku arkay muuqaalku ku arkay meeshii, I think saas oo malaynaa, asagu noo sheegi doonaa. Marka waxaa dhacday nin hadduu Zaki joogo soo qabta, balniyo hadduu Zaki joogo soo qabta, hadduu Zaki daawanayo uu joogo aaba sugaan raadiyaya. Waa waray Sundus ayaan la daawanaya, Sundus ayaan war jeclida uqbo kugu dhacda dheh, Sundus ayaan le aniga. Allahu akbar, war leeya ish biha war le la wada dhintay dhintay. Okay, haddaa aragtaan Zaki, waa maasanta boqor, waa maasanta inaadir Zaki Maxamed war wiilka Cabdiraxiim Ibrahim joogo meesha uu giftar eh, waa maasanta inaadir. Marka Allah hooyo foolxumaa noqday haddaa qurux badnaabaya akale xabal ha iyo qofka markuu war sheegayo dadka wuxuu isoo qoraya "My favorite rufiyan". Why not? Favoritekiina ah aniga waa idin jeclahay, sida ii jeceshiin iska darnaa idin jecel. Waxaa waaye ha meelaha jeceshiin idinka garaac mahad kadib waa idinka dhacaya. Qofkaa jeceshiin waa idin dhaafay, waa idin dhaafaya qof allaba qofkaa jeceshiin. Anyway, maxaa dhacday? Aan idin wada warka idinka soo dhexgelin. Gabadhaas muuqaalkeedii, lugteedii iyo wejigaa isku soo aadiyey. Haf MJ boqorooda ku salaamaya naadir, waa giftirada mataqan wax ka wada laahay joojiye bal mataqan ubaxa. Waxaa dhacday waxaa la soo dhigay gabadhii wejigeedii iyo muuqaalkii.
Marka Zaki markuu arkay wuxuu u qoray commenti, ma fahmaysaan? Wuxuu qoray commenti, muuqaalkii akoonka laga soo dhigay wuxuu u galay commenti, wuxuu ku yidhi baaya macaanta ka saar. Intaas maceeba keentaa ya gabadha magaceeda iyo qofkee tahay, I don't know, asagaa sheegi doona, wuu imaan doonaa, you know, mataqaana wuu imaan doonaa xir kadib, mataqaana wuu noo imaanaya. Marka maxaa dhacday? Gabadhii iyo wixii intaas ceeb ma keentay, moogtahay? Just waa isku tubaraacay adnigi dhankaas, mataqaanaa waa fidnada waxa kicina commentley waay. Waa loo ballamiyey, waa laisku ballamiyey, fursada Amiira loo riixay, commentley wax wadwada kuwa mataqaanaa wicilada hadda meeshaan joogo waa isku tutuureen. Gabadhii mataqaanaa shoodada bul ka dhahday bas, mataqaanaa way soo waxaa lasoo dhahay miska madow iyo muuqaalo badan oo biri hore dhar uu duduwaayo, mataqaanaa dharka naaga xirxiran jiray oo jilnimadii hore muuqaalada lasoo qaatay wuxuu ka bixin jiray, muuqaalada lagu caayay. Marka Amiirana waxay dhihi jiray posti bas, asagana wuxuu dhihi jiray, asagana mataqaanaa adigu wuxuu soo dhigay jiijo, qof jiijo oo qurux badan ma jirto, because ayada magaceeda ma sheegin, asaga ayada magaceeda ma sheegin, laakiin ayada markii xaq anaa u hadlaayo labadaba ii sameeyin. Aniga Amiirna saaxiibaan, ninkaana saaxiibaan nahay. Asane muuqaaladiisa lagu caaya repost dhisa, yaa qaldan halkaas? Amiira eeda raacaysa, Amiir halkaas waa inaa saxdaa. Okay, sheekada marka xagga ka bislaata, marka baashi macaankeeda dhadhankeeda, sheekada baashi macaankeeda dhadhankeeda hadda waa marka sheekada macaankii dhadhankeeda hadda waa marka macaanka hadda waa waxaa dhacday. Beforene waxaa jiri jirtay maalmaha inuu YouTube-ka ka maqnaa wiilku, waa arkayseen, waa la bush gareynayay, waxaa ku socday riboodyo, maadaama asaga saxaaf aad u garanayo qaabka dadka loo ribood gareeyo, aad u garanayaa oo mantaqa YouTubada si loo xiro. Wiilkii waa laga ribood gareeyay akoomadii YouTube-kii hani waa muuqaal kastoo soo dhigo strike lagu dhufanayay, wax kastaa lagu sameynayay si uu viewska mataqaana hoos ugu dhaco. Wuu ka niyad jabay, rag soo dhawo boqori mudane, wuu ka niyad jabay, TikTokiisu iska imaaday, wuu iska baashaali jiray, cin wax ma dareensanin. Zaki Soomaaliga maanta nin Mareexaan waaye. Marka runta laga hadlo, Zaki waa nin Mareexaan. Shaashadana garaaca guys, shaashada iyo hadalkaas la socdaan. Zaki Soomaali waa shaqadiisa. Marka runta laga hadlayo, Zaki waxaan waa shaqadiisa, because of Zaki Soomaali waa nin Mareexaan ah. Hadduu nin qabiil yahay, waa nin Mareexaan ah oo reerkiisa meesha mataqaana giftara badan leeyihiin, af qabiilna weligiis kuma hadlin, ma fahmaysaan? Sidoo kalena Amiiro ayadana qabiil kama hadasho, waa gabar Soomaaliyeed, asna waa wiil Soomaaliyeed. Marka sheekada marka waxaa la noqon doonaa si u badan tahay Dumarland iyo Ragland aa kala bixi doonaa. Jambal halkaas tuuraftan, aniga jambal macaan halkaas ka tuuray sheekada. Marka Zaki maadaama qof qabiil ahayn, wiil Soomaaliyeed yahay, gabadhana ay tahay gabar Soomaaliyeed, aysan qabiil ka hadlin, Dumarland iyo Ragland oo taa dagaalka idinku idin yaallaa. Dagaalkan Dumarland iyo Raglandow, dagaalkan waa kii lagu adkaan lahaa. Ha, Dumarland iyo Ragland. Ha, okay, marka waxaa la tuurayaa bulo. Commentiga xira dadka moderatorka, commentiga xira intaa warka dhamaystirin. Dadka moderatorka ah commentiga xira, dadka moderatorka ah oo commentiga xira. Qofka waxa dilay waa idin sheegi doonaa. Shaashada garaaca, dabka saara. Waaw, MJ Kilra joogay, og salaamaya Landheere. Okay, markay saas tahay waxaan tuurayaa bul boqolkaygii hal isdifaaco. Okay, Zaki waa Ragland, Amiiro Quruxne waa Dumarland. Yaa khaldan? Alla an hadda waa kaasa. Dumarka Soomaalida, ragga Soomaalida caawa lis haystaa media, dagaalka qarnigaa qarxay. Okay, waxa wadwadahay goy. Zaki Soomaali waa kanaa, wuu imaaday, hala soo qabto. Zaki Soomaali wuu joogaa, dadka moderatorka ah hala soo saaro. Dadka moderatorka ah, Zaki Soomaali wuu joogaa, waa la wadaa. Zaki Soomaali waa la wadaa, Zaki Soomaali la wado. Haddii soo wac xeer kahor Zaki Soomaali la wado. Zaki Soomaali soo qabta, Zaki Soomaali wuu imaada guys. Dadka moderatorka ah wax ma soo qaban karin, mobilka iga kululaada aniga. Please, Zaki Soomaali soo dalaca ummadda.